Kaas wuxuu yahay ninkaas dadka la socda Habargidir ma aha baayo Malyuune. Anaa kuu sheegaya, magaca Habargidiray soo qaataan, qabiil kastaa ku jiro, Majeerteenaa ku jiro oo kitaab ku mari karaa. Waxa ku jiro Ogaadeen, waxa ku jira Mareexaan, waxa ku jira Abgaal, waxa ku jira Habargidir. Adaa markhaati ka Abgaal ku jiro maadeertaa yihiin. Majeerteen ku jira anaa aqaano, hebel iyo heblaayo iyo heblaayo aan dhihi karaa. Habargidir waa ku yar tahay, anaa arkay kuwa icaayaan ka arkay, waa dabagalay, waa raadiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidiraa ugu yar ninkaas dadka la socda. Wax ugu yar waxay ka yihiin Habargidir 20%, 80% kaleeto waa qabiilada Soomaaliyeed nooc kasta yihiin. Kuwa wuxuu kusoo waayaan sadaqa idiin aruuriyey, kuwa wuxuu ku wataa waayaan waddankiina xorriyad ugu dooday, kuwa wuxuu u wataa waa idin caawiyey. Beenu u sheegaa kulli dadkuu wata dhan qabiilkiisa ma aha. Ani i weydiiyey, Habargidir waxay ka tahay 20%. Qabiil islaameed yaan la canjarafeyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan oo dad brainwash uu ku sameeyey. Teeda kale, dadka la socda oo dhan waxay u badan yihiin dad masaakiin.
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa, waxaan ahay hooyo xaqeedii oo ilmaheedii xoog lagaga qaatay oo 4 bilood ilmahaygii oo jiraa inta lagaga qaatay. Ani xanuunkaysu ma keeniyaa, Ilaahay baa ii keenayaa, Ilaahay ii keenina wuu joogayaa. Alladilana ma dhinta baa layidhi. Amiir baa isagana baaq uga diraya. Injineer Amiirow, bahal u dhugdhugsani ee masiibada ahi ee aniga lii soo diray, nasabadii baad iga saxeexday, xanuun baad i qaadsiisay, carruurtaydii baad iga qaaday. Masiibo Allaha kugu rido, Ilaahay masiibaha kugu rido.
Dhegaysanaaba shaqaan ku qabsanaya, gurigayga gurigaan ku dhaqanooya. Wallaahi daraad gurigaan ku dhaqanayay kastuuma markay lifeka ahayd, gurigaan ku dhaqanaya, derbiyadan ku dhaqanaya. Wallaahi waa dhegaysanaya, speaker igu xidhad. Wallaahi Ilaahay iga sarreeya. Wallahi waxayba ii tahayba entertainmentiba. Waxaan anaa iga sheekaynaya, see kuu nacaa? I love you. Anaa waqti i gelinaysaa, historygaygaa ka sheekaynaysaa, lifekaygaa ka anaa igu mashquushay, anigaa i falanqaynaysaa. I like that time ay gelinaysaa. Maxaa kugu dhacay?
Dhexgaalo qabriga labadiisa dhinac way isku soo dhagaan, qabriga labadiisa dhinac way isku soo dhagaan, ee malaa'igtay kala dhifoy maalintaan dhexgaalo. Qabriga labadiisa dhinac way isku soo dhagaan. Allahuma najaynaa. Waad u jeedaan wiilkaa yarka ah ee meesha ii saaran in wuxuu ku dhashay ishaasoo sidaasa. Haddana waxaa la yidhi waxaa u dheer wadnaha daloola. Subxaan Allah. Aabihii waa nin isaguna haltagaysanoo curyaanoo indhala. Waad iska dareemi kartaa hooye ilmaha dhabta ku haysa, jeebkeeduna maran yahay, waxay dhakhtar ku geysanahaynin, wiilkeedina saas yahay. Innaga waxaan ku socsoconno hablaha waliba iyo wiilasha halkan iigu xidhan ee sadaqada baxsada.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV baan ku leeyahay. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragta waa Niciimo Shookar oo duubtay muuqaalkii ugu yaabka badnaa. Niciimo Shookar oo sheegtay iyadiyo inay yaa caansan, waxa weeye dadka ugu caansan Soomaalida ee madaxweyneyaal hadday leeyihiin, sababtaasina ay tahay waa gabadh maalin walba baraha bulshada sidaas loogu dhex aflagaadeynayo. Taas ayaa ka yeedhsiisay Niciimo Shookar inay sidaas tidhaahdo maanta. Runtii waxaad odhan kartaa gabadh Soomaaliyeed oo sidaas u dulmana u noqotay in waxa weeye iyada sidaa waxa weeye googuradeeda loo wareeshiyo baraha bulshada. Waxa weeye gabadhii ugu horreysay ee Niciimo Shookar oo noqotay in googoradeeda maalin walba sidaa baraha bulshada dad ugu aflagaadeeyaan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan gabadhii Amiir oo sheegtay waxa weeye inay xidhayso waxa weeye Daahir Calasow iyo Injineer Amiir. Gabadhan Amiir oo lagu magacaabo Ayaan ayaa ku nool waxa weeye dalweynahaasi xaggaas Faransiiska. Gabadhan ayaa waxa weeyaan caruurta iyaga oo yanyan laga qaatay oo Injineer Amiir ka qaatay. Shanta caruuray dhashaba injineer baa urursaday oo haya oo gacanta ku haya, inkastoo labada hablood ay dowladdu gacanta ku hayso. Wararaan helay Haddaba waxa weeyaan gabadhan ayay dad muuqaal wakhti hore ka soo duubeen, iyadoo markaas waxa weeyaan codsanaysay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed u soo duceeyaan, balse maanta Injineer Amiir bay ku dhegan tahay oo soo habaaraysa. Xataa waxa weeye gabadh hooyo caruurteedii laga qaatay, si kastaba ha dhacdee, balse waa dulmane ayaan waa dulmane, wax kastaba ha dhacaane. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Safiya Tusma oo oohin qabsatay. Waa fanaanada caanka ee Safiya Tusma oo aynu ku naqaano inay tahay fanaanad caawisa marka ay u gaadho ama ay soo gaadho dad caawimaad u baahan oo masaakiina ah. Halkan kala xidhiidh waxa haya waxa weeyaan qofka ay Safiya Tusma caawinayso ee ay mas-uulka ka tahay, toos ayuu kaga qabanayaa waxaad u awooddo halkaa ugu shub. Waa Safiya Tusma oo 4 bilood oo xidhiidh ah caawin la garab taagan. Waa ilmo yar oo xanuun ku dhacay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad la xidhiidho, hooyadii ayaa gacanta ku haysa. Waa hooye ku nool magaalada Boorame. Safiya Tusmo hadda waxay joogta dalweynaha Maraykanka. Haddaba waxaan kaa codsanayaa walaasha Safiya Tusmo aawadeed inaan inaguna isu garab taagno. Waxaad awooddo u dir, Ilaahay hadduu halkuu dhiiba u dir oo shiibka gacanta geli, saadka u adeegso, ama waxa weeye halow kaashta u adeegso. Waxaan u sheedaa ama waxaad u adeegsataa ii dahabta. Wax kasta oo aad awooddo ugu dir halkaas. Adigana wax wanaagsan ayaan kuu soo gudbiyey. Khayr fara badan ayaad halkaa ka helaysa iyo nimcooyin fara badan, daadad nimco ah oo malabah baa ku soo gelaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Faadumo geere naxdin badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Walaasheen Faaduma waxaan leenahay Ilaahay godka ha kuu nuuro, samir iyo imaano Allaha kaasi dadkii aad ka baxday. Walaasheen ayaa ahayd gabadh dhakhtarada oo ka shaqayn jirtay dhakhtarka weyn ee waxa weeye Marka Cadey. Walaasheen haddaba sidee bay u geeriyootay? Waxaa ku dhacday dhacda xanuun badan. Horta inaanu wadku meel jirin ayaa kuu sheegaya. Walaasheen waxay u geeriyootay fin yaroo intan leego ka soo baxay meel ka mid a shirhkeeda. Waxa weye halkii ayaa dhakhtarka loola cararay, dhakhtarka weyn ee Digfeer. Halkaas ayaa waxa weye saacadii u dambeeyey ay ku geeriyootay. Waa murug runtii, Ilaahay godka ha u nuuro. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye Khatara Saliimo oo hees u soo qaaday Somaliland. Heestan ayaa waxay odhanaysaa waxa weeye horumarkaad wadana waxa weeye hiigsi baa ku jira. Waa Khatara Saliimo oo ah fanaanad ku soo beertay hadda Xidigaha Geeska oo waxa weeyaan aan beryaha la arag heesa ay soo qaaday. Khatara Silimo waxa weeyaan waa gabadhaas waxa weeye mas-uuliyadda ahee caruurteeda korsanaysa, balse heestan ay soo qaaday ayaa falcelin badan ka dhalatay, maadaama oo markii ugu horreysay ay tahay iyadoo masrax taagan hees ay iyadu midhaheeda keentay inay u soo qaaday Somaliland. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye war degdegaha baan kuu haya. Xantaba xantaba adigay baray xaasidkow, ciil ciilqabow, ciilka waxa weeye godgal. Warar xasaasiya oo aan helay ayaa iyo ila warareedyo lasoo helay oo la helay ayaa sheegaya waxa weeye in maama waxa weeye Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ay waxa weeyaan isku dhaceen. Warar yaablaho hordhaca ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Haddaba ay ku soconna warka degdega ee hadda soo dhacay, Malyuun Maanka iyo waxa weeye Sharma Boy oo biraha isku dhufsaday. Maxaa ka jira arrintan inay Malyuun Maanku 900 oo fiidyowe Sharma Boy soo wada saartay hawada ku cuntay? Malyuun Maanka oo waxa weeye nacabku derbiyada hashiidha qaadaysa inay muuqaala iska soo duubtay. Dad badan ayaa waxa weeye horta arrimahan waxa weeye siday ugu dhuun daloolaan si kale ugu aaminsan. Haddaba inantii Malyuun Maanka ahayd oo aan ognahay inay waxa weeyaan weliba Sharma Boy ilmo u dhashay, Ilaahay ha u barakeeye ayaa waxa weeyaan shaki galay oo weliba dad badan welwel ku abuuray inay isku dhaceen. Tan ayaan aniguna la aaminay oo ah 900 oo muuqaal oo ay soo wada duubeen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka inay hawada ka saartay. Malyuun Maanka ayaa su-aale dhakada ka saaran tahay sababtay uga saartay muuqaaladii shacayrka ee waxa weeye dadku ku soo hiigsan jireen ee ay wakhtiga geliyeen ee intaasoo sannadood ay soo wada duubayeen intay isguursadeen, maxay hawada uga saartay? Malyuun Maanka ayaa shaki ku abuurtay hees masayr ah oo isi soo dul saartay oo waxa weeyaan oo Ilka Casaqays qaado. Malyuun Maanka ayaa markaa noqonaysa inay dadka Soomaaliyeed soo food saartay welwel iyo cabsi ah.
Inay Sharma Boy iyo isku dhaceen Malyuun Maanka. Tan ayaa ka dambaysa in muuqaalada ay ka saartay ee faraha badan ee aanay xataa hal muuqaal ku reebin. Haddaad soo eegto barta TikTokta ee Malyuun Maanka, kuma jiro hal muuqaal oo uu leeyahay Sharma Boy. Haddaba taas ayaa caddayn inoogu filan in waxa weeyaan ay jirto arrin isku dhaca. Ilaahay balse waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid beena, waana mid shaki weyn abuurtay. Waa war yaaba. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii Khadra Silimo ahayd oo hees muran badan dhalisay usoo qaaday Somaliland. Khadra Silimo bayn ognahay inaan laga helin muuqaal. Haddayn dib ugu noqono, waa fanaanada keliya ee aan lahayn bara TikTok iyo bara Facebook oo ay si toosa usoo fadhiisato. Haddaad arki jirtay fanaaniin baraha bulshada ruxa, Khadra Silimo iyadu waa fanaanada keliya ee aan laga helin muuqaal lasoo duubay. Hadday muuqaal soo duubto, waa muuqaal 5 sikin soconaya oo ay wax muhiima kaga hadlayso. Waa fanaanada aan la helin ama la arag iyadoo la leeyahay hebel bay isku dhegan yihiin. Orod soo hel haddaba, dib isugu noqo oo bal soo baadh Khadra Silimo oo dad ku dhegan ama dad u jawaabaysa. Waxay ka mid tahay waa fanaanada koowaad ee dadka ugu afka gaaban. Hadda waa fanaanada koowaad ee dadka ugu afka gaaban. Aan ku soo noqonay heestan muranka badan dhalisay ayaa ah hees ay hiil ugu dhiibayso Somaliland oo weliba dad badan waxa weeye soo shiidatay. Runtii waa hees hadda dabka lasoo saaray, balse inay muuqaal ahaan usoo bixi doonto ayaan war laga hayn. Aan ku soconnay ninkii Ilkacase Qays ahaa. Ilkacase Qays baa waxa weeye xalay ruxay dalweynaha Ingiriiska ha iga hadho. Ilkacase Qays baa waxa weeye showgii ugu yaabka badnaa ku qabtay Ingiriiska ha iga hadho. Ninkii Ilkacase Qays oo lagu colaadiyey Ingiriiska oo looga wada fadhiistay showgii, tanoo kale maynu aragnayba. Sidaynu ognahay, Maniciima Shookar aawadeed ayaa waxa weye dadkii faraha badnaa ee Ilkacase Qays waxa weeye habeen showgan showgii ka horreeyey sidaa usoo buux dhaafiyey. Xageebay ka dhaceen? Hoolka marka run laga hadlo, dadka ku soo ururay 80 qof kor uma dhaafayaan markaa sidaa u eegto. Balse Ilkacase Qays oo aan waxaa ogeyn ayaa haddaba war kaloo farxad la helay. Horta hoolkan intii aan waxa weeye dadku iman wuxuu ahaa hool iska maran oo aanay cidina ku jirin. Dad badan oo waxa weeye saaxiibadii ah ayaa garab ku siiyey islamarkiiba inay u wacaan dadka ku nool Ingiriiska oo dhan oo ay isugu yeedheen. Haddaba habeenkii xalay ahaa lama kala seexan. Dad badan baa moodayey waxa weeye inay 80-kaa qof, maadaama fiid ay ahayd meeshu, markuu showgu bilaabmay 2 saacadood kadib waxaa soo buux dhaafiyey dadweynaha ku dhaqan Ingiriiska oo dhan. Haddaba yaa garab ka siiyey ninkaa la socda Ilka Casaad arkayso ee uuga mahadnaqayo inuu kaga fushiyey waxa weeye ceebtii la rabay in la daba dhigo Ilka Case ee la yidhaahdo showgiisii baa laga wada seexday? Waa taas aad garanayso inuu yahay fanaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed markuu u baahdo ixtiraam ay ka helaan oo weliba ay maqlaan. Maaha fanaan haddaad maqashay fanaan qabiil ma leh, waa Ilka Case. Balse dad baa rabay inay qabiil ahaan waxa weeye u shabiyaan, u cadowga ugu shabiyaan Ilka Case, waanay dhici weyday. Wararka ayaab qaraan falaqaynana waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey oo.